Waxaan rabaa inaan talooyin kooban la wadaago ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku jira, kuwaas oo habdhigashada intan dambe aada moodo inay qaabkii hore ay ahaan jirtay ay wax badan iska bedeleen. Qofku waxaa la yidhaha markasti oo ay waxbarashadiisu kor u kacdo, waxaa yaraanaya inta uu waxbarashada macalinku gudbinayo, ama maaragtay guiding inuu noqdo macalinku maahe, inuu bit by bit ardayga markasti wax loogu sharxo. Waxay ardayga ku keenaysaa curyaamin iyo inuunan maskaxdiisa tuujin oo fikirkii saxdii iyo sidii ay maaragtay ay wax uga dheefi laha yaraanayso. Markasti oo ardayga wax loo dhigayo, waa in percentage-ka ugu badan la siiyo ardayga, waayo tababarka marka la sameynayo, dee haddii macalinka ku tababarayo isagu intaas oo nuuc oo kala duwan oo tababara qaad uu soo qaatay kugu hor sameeyo, laakiin uunan adiga kaa sugin intii oo kale inaad samaynayso, dee waxay noqonaysaa sida uu macalinku yahay adiga muhiimad gaara kuma aha. Laakiin had iyo jeer waxaa la yidhaha percentage-ka ardayga u gudba ayaa ah midda effective-ka ah ee shaqeynaysa. Waxaa laha aad inta badan ku arkayso ardaydeena waxaa ka mid ah inay had iyo jeer ay tahay in macalinku uu cashirka oo dhan uu maaragtay sharxo, xabad xabad u kor istaago, imtixaanaadka iyo waxyaalaha la isa su-aalayo intii la isku ogaa ee macalinku sabuurada saare keliya noqoto, inahaas lagu celceliyay. Laakiin anagu waqtiyadii waxaan xasuustaa jaamacadda aan dhigan jirnay, macalimiinta qaar anagu xilligaas waxaan lahayn buugga maaragtay reference ah oo labka laga doonto, libraryga laga doonto, oo 5 ilaa 6 ah. Intaasaa reference noo leeyahay. Macalinku ciwaanku qaadanaya sidaasoo dhan, sawirada dhan waxa weeye falaad buu maanta kolba dhan wax kugu qoraya ama uu note garaynaya. Kuwaasaad note garaysanaysaa, buuggaas uu kuu diray baad haddana casharaantii uu aad akhrisanaysaa. Xog badan oo ardaygu siduu wax u akhriyo iyo siduu u baara ku xiran baa lasoo helaya. Laakiin hadda haddii ay waxbarashada kusoo koobnaato slides ama in yaroo sawirada la saaray oo inta lagu laqbeeyey intii uun ardayguna ku celinayo, de waxay noqonaysaa in percentageka ardaygaasi aqoon ahaan uu helayo ay yaraato. Marka talada aan ardaydaas si gaara ugu jeedinay waxay tahay: war waxaad ogaataan waktigan inuu yahay waktigii aad isku diyaarin lahaydeen noloshiina mustaqbalka dambe. Nolosha dhabtaana kama shaqayso wax yar oo sabuurad laguu saaray inaad sabuurad usii saari doonto, ee waxay u baahan tahay cilmi badan ood adigu baadhay ood aqoonteeda adigu leedahay inaad soo samayso. Sidaasna waxaad ku gaari kartaa inaad aalaadka aad baratay aad ka faaidaysato. Qofku markuu luuqada yaqaano, xisaabtana yaqaano, de waa inuu buugta akhristo oo uu isagu aqoon dheeri ah uu faa'iido, aqoon dheeriya soo helo. Waxaa la yidhaahdaa ardayga la baro isku darka, marka la rabo isku dhufashada marka la barayo, waa in looga faa'iideeyo fursadii uu kusoo bartay isku darista, oo la yidhaahdo awal wuxuu yaqaanay saddex lagu daray saddex waa lix, laakiin markaad tiraa maanta saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, wuxuu ku su-aalayaa see sagaal ku noqotay, lix bay ahayd. Marka adoo ka faa'iideysanaya midii isku daristee soo bartay ayaa waxaad leedahay saddex ayaa la isku darayaa saddex jeer, ha intaasoo jeer baa la isku daraya. Isku dhufashadu waxaad odhanaysaa waa hab gaaban oo loo qoro isku darista number isku mid a. Saddex baa saddex jeer la isku daray, ha saddex saddex ku dar waa lix, saddex kale ku dar waa sagaal bay noqotay. Ha isku dhufashadii maxaad u fahansiisay? Inay tahay isku daris number isku mida lagu darayo. Maadaama isku daris soo qaatayna, wuxuu fahmi karaa isku dhufashada. Markay ardaydu basicga fahmaan, ama operations ha noqdaan ama language ha noqdaan, iyagaa laga rabaa inay noqdaan baaxisiin wax baadho, wax akhrista. Sidaasaadnan mustaqbalkiina dambe iyo ummadaba wax ugu taraysaan. Ee fadlan ha laga fogaado in la noqdo sidii cunug naasnuuga, wax yar oo macalinku keenay uun in meesha laisla joogo. Waxaa markasti aad ku dadaashaa sidii adu aqoon aad baadhay ood soo heshay adu aad u note garaysan lahayd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka inoo sii share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiye. Barteena YouTube ee profileka saarana fadlan noo booqo, subscribe noo saar. Waa mahadsantihin, saaxiibayaal.